Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney ayaa soo xiray tababar ku saabsanaa la dagaalanka fikirka xagjirka ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo iska kaashanayeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle. Tababarkan ayaa waxa uu socday muddo 5 cisho ah, iyadoona ay ka faa'iideysteen xubno ka kala socday culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xayfow iyo duqii hore ee magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey.
Shalay waxaa jirta su'aal aan weydiiyey culummada oo aan dhahay maxaa ka hortaagan culummada inay idaacadaha iyo meel kasta ay ka hadlaan. Marka aan waxaan qabaa haddii dadkii oo dhan ay maxay tolo qaataan mabda'aas, dhimashada hal maalin waaye. Marka in aan ka dhabayno fikirkan la dagaalanka xagjirka, annagana ka dhalinyar ahaan waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa.
Sababtoo ah haddii aad tababar qaadato, sheekhii wax ku siiyey ama macallinkii wax ku siiyey wuu kaa tegey, fariin ayuu kuu reebay, fariintii ayaa waxay u baahan tahay marka gudbin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir iyo Professor Ibraahim Sheekh oo ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay tababarqaatayaasha ay kula dardaarmeen in ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale waxyaabihii ay barteen.
Gaar ahaan yani culimadiinan aan tababarnay, awood fara badan baa idinku keedaysan. Waddanka dhan waa xoreyn kartiin, aad aqoontihiin iyo fikirkiin aad ku xoreyn kartiin. Marka waxaan leeyahay yani is-ogolaada, is-aamina oo tawfiiqa barnaamijkan marka ee aad ka faa'iidaysateen ama aan idiin keenay, isagana waxa waaye baahiya. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyo maaragtay kasoo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale tababarkani wuxuu muujiyey in la hadli karo oo bulshada lala hadli karo, ayadoo loo marayo xaq caqliyan iyo xaq fikriyanba, in lala hadli karo, waxna loo sheegi karo, wixii xunna laga reebi karo, wixii saxanna loo fari karo, loo sheegi karo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney oo soo xiray tababarka ayaa waxa uu ka sheekeeyey fikirka guracan ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed.
Dadka wax bartay oo waxay barteen qarinaya, markii aan kitaabka ku cadaynay kadib uu leeyahay Ilaahay, kuwaas lacnad Allah ku dhacaysa. Lacnad Alle wax sahlan maaha. Horta qof kasta oo diinta Ilaahay barta, aayad ba Allah ka dhigay inuu gudbiyaa laga rabaa, hadduu qariyana waa ku dambaabaya. Waxaan rabnaa marka inaan tooshka saarno nimankan khawaarijta ah. Saddex mas'alo ayay shacabkii Soomaaliyeed ku baabi'iyeen. Saddexdaas mas'alo haddaan focuska la saarin oo culimmada aysan ku baraarugsanaanin, dadkana ugu diginna, dhibkooda ma dhammaanayo. Masaa-ishaas saddexdaa waxay tahay, waxay leeyihiin dowladda waa ridda, waa la jihaadaynaa. Dowladda ridda waaye, Soomaaliya ka talisa, waa la jihaadaynaa. Waxay leeyihiin dadka u shaqeeya oo dhan, ama wasiir ha noqdo ama shaqaale ha noqdo ama xataa biitori Allah ka dhiga, kulligood murtadiin waaye, waa dilaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo ku hoos nool oo ogolaaday dowladdaas la nool oo xukunkooda ku qanacsanna waa qarxinaynaa, qaraxan ku dhammaynaynaa. Marka saddexdaas maado oo mas'ale waxaa la rabaa marka culimada inay iftiimiyaana la rabaa. Aniga hadda u doodi maayo dowladdeed ka tirsan tahay una difaaci maayo, laakiin wixii xaq ah oo diinta Ilaahay ay qabto in la sheegaa waajib ah. Riddadan ay la boodboodayaan oo qof walba waa murtad iyo waa ridde iyo dowladdu waa ridde lagu hayo, riddoy maxaa tahay adiga horta sidaadaba? Waxaa la rabaa in fahmi guud aan ka haysanno, aan ku baraarugsanaano. Waa meesha asalka ah oo ay dadka ku laayaan oo u baahan dadka in laga qanciyo, dadka in laga daaweeyo u baahan, in laga qanciyo u baahan. Ridda waxaa la yidhahdaa hiya arujuucu can diin illaahi alislaam, diinta Ilaahay in laga laabto. Ridda waxaa la yidhahdaa qofka inuu diinta ka baxo, ila alkufri, gaalnimo aado. Waa tafsiirka dhabta ah oo ridda ay leedahay. Waxaana ay dadka yacni ay ku laynayaan oo beenta ah inaad dhabta ogaataa fiican. Ridda tacriifkeeda meel walba ka raadi, culamaa ulislaam oo dhan ka raadi, kutubada adduunka laga dejiyo dhan ka goob, tacriif kale ma u helaysid.
Culimo udiinkan ka faa'iidaystay tababarkan muddada 5ta cishaa socday ayaa laga rajeynayaa in ay ugu faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.